Waa dhacdooyinkeena barnaamijka toos aan u galo dabashana qiimaha leh. Dhinaca magaalada Qasa waxaa weli ka soconaya baaritaanada soo saarista dadka meydadka ah ee reer Falastiin ee gebi ahaanba wadankaasi ku dhex aasan, ayadoo oo ay dhinac ka wadato Israa'iil iyo Maraykanku qorshahooda aadkii aadka u foosha xun. Haddaba waaxda dhinaca difaaca madaniga ah ee dadka reer Falastiin ama sidoo kale dabdamiska ayaa waxa ay sheegeen iyo kooxaha kale ee dhinaca caafimaadka, the civil defense teams, in ay weli sii wadaan qorshayaashooda soo saarista meydad. 66 qof oo meydad iyo haraadi ku dhex burbursana dhismayaasha ayay heleen. Taasi ayadoo ay dhankaasi dhan tahay oo ay sii wadaan qorshahooda, waxaa kaloo socda nadiifin magaalooyinka iyo deegaanadii ay dadku ku noqdeen. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa runtii ku noqday dhulka. Waxaa kadaba jira oo kale oo jira oon rabaa inaan ka hadlo arrin ay dadka Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyey ay ka hadlayeen oo ku saabsaneed ma wuxuu yidhi Trump Puntland iyo Somaliland iyo dalka Morocco ayaan geenayaa dadkaasi. Horta marka horeysa waxaan rabaa, warbaahinta Israa'iil waxay leedahay warbaahin loo yaqaano qaaqlayaasha, sida innaga maarata kuwa TikToka ka qayliya ee qaaqlayaasha oo kale ah bay leedahay oo wax iska abuura ama wax soo balfiya. Trump ma uusan odhan hadalkaasi, waayo Trump wuxuu yidhi Urdun iyo Masar ayaan dadkaas u diraya, waana kala hadlay ayuu yidhi. Wasiirkiisa warfaafintuna way ku celisay arrintaasi dhowr jeer oo ay hadashay. Haddaba sheekooyinka noocan oo kale ah in lasoo tuuro waa iyada lafkeeda khatarta ayay ka qayb qaadanaysaa. Israa'iiliyiintuna waxaa laga yaabaa arrintan inay ugu talagaleen iyo warbaahintooda iyo qaaqlayaashooda in ay Trump oo aan aad u kala aqoonin juqraafiga in ay loo falkiyo oo loo baaso, oo tusaale ahaan meelaha desperate-ka ah loo arko dadka desperate-ka ay ku dhaqan yihiin in la geeyo. Puntland iyo Somaliland oo kale waa desperate marka laga hadlayo, waayo Puntland waxay u sii socotaa dagaal ayay kula jirtaa kooxo caalamiya, sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay hiilo Maraykanka markan way u baahan tahay. Somalilandna waxay desperate u tahay iyaduna, soo maaha, aqoonsi ayaa madax maray. Sidaa daraaddeed sirdoonka Israa'iiliyiintu waxaan oo dhan way warhayaan, ka warhayaan. Kooxdan kale ee galbeedka ku dhaqan markaasi Morocco ayaa iyaduna arrintaasi iyaduna u madax maran in iyaduna soo midaysato. Marka waxay iyagu sameeyeen be sheeko ay iyagu sameeyeen, qaaqlayaasha Israa'iiliyiintu ay sameeyeen. Laakiin unfortunately Soomaalidu ma fahansanayn markii arrintaasi aad u buunbuunisay meel walba ay ka tuureen. Waxaana laga yaabaa inay Trump arrintu ku noqoto sidii ninkii waalaayo lagu yiri guriga dabka ka daa, guriga dabka ka daa ee yiri waabada xasiyo ku dhajiyey. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye waxyaalaha Trump ka mamnuuca agtiisa waxaa ka mid ah Trump hadalka haddii kuna ku kufrayso kuna ku dhimanayso. Waa ninkaa iska dhahay qasaan qabsanaya, anaaba qabsanaya wuli, anaaba qaadanaya buu taagay, dadkana wadamada Carbeed baan geenayaa wuli. Fiiri, look at this. Marka waxaa halkaa kaaga cad Trump in uusan ahayn nin war laga soo xigto oo warka uu dhahaba uu ugu talagalaba wixii qalbigiisa kusoo dhacaba nin haysan kara oo ka fikeri kara maaha. Nin ka mid a dadka majaajilayaasta dalka Maraykanka ayaa waxa uu Trump uu yiri, uu Trump ayuu matelay, wuxuu yidhi Trump wuxuu rabaa ayuu yidhi qasaan qaadanaya ayuu kusoo khatimay intuu kasoo bilaabay Canada 51, gobolka 51aad laga dhigo. Tusaalahan baan ku siinaya. Trump wuxuu yidhi gobolka 51aad qas Canada ha noqoto. Canada halkaasi u bootay, wixii ka dhacay baa la ogaa. Panama Canal ayuu yidhi ha laygu soo wareejiyo. Panama waxay tiri anagu dhulka iyaguna iib maaha, sidoo kalena ma yeelino, wax gaboodfal kastana ma yeelino. Wuu ka orday oo wuxuu isku qaaday Mexico oo wuxuu yidhi gacanka Mexico, Gulf of Mexico ha laga dhigo Gulf of America. Mexico sutaday u qabatay, islamarkaana waaba ganaaxday cid kasta oo arrintaa ka hadasha. Wuu ka soo orday, islamarkaana wuxuu yimid dhinacaas iyo waddanka loo yaqaano Denmark oo Greenland ayuu yidhi waan qabsanayaa. Dalka Denmarkna bedelkii hub iyo saanad ayayba dumeen. Markaa sidaa daraaddeed hadda waxaa jira dacayad laga sameynayo. Waxa uu yidhi dadka qaxoontiga ayaan mamnuucaya. Kadibna dacayaadka hadda waxay marayaan inay dadku ku dhahaan Trump wuxuu ku dhawaaqay inuu dabka iyo duufaanta Maraykanka ka dhacayso mamnuucayo. Macnaheedu waxa weeye dabka iyo duufaanta waxaad adigu xukumi karta maaha, sooma, iyo roobabka. Sidaa daraaddeed halkaas marayaa, yacni waxay ka wadaan macnaha in uusan ahayn qof laysku hallee karo oo hadalkiisa cida aamini karto. Sidoo kale qaar mid ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka wuxuu yidhi Trump waxaanu u dhiibnay oo shaqada u siinay inuu hogaamiyo dalka adduunka ugu weyn, ugu awoodda badan. Mas-uuliyadda ayaana ka mid ah qofku awoodda inuu ilaaliyo. Sidaa daraaddeed awooddiisii wuxuu doonayaa inuu isticmaalo dad inuu ku barakiciyo ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu gelayaa dembi iyo khaladaad masiiri ah oo taariikhi ah ayuu yidhi. Sidaasna waxaa ka ratimaysa in la qabto oo gacanta laga qabto oo la yidhahdo fadhiiso haddaba nin xanuunsanaya ayaa tahay. Waxaana ay dadka qaarkood isku raaceen ninkani inuu qabo falliwaali Iyo gebi ahaanba wax loo arki karayo ayaa layidhi midba midka waxa ay ka daran tahay ee loo yaqaano dabcan fudayd iyo falsafad waalan. Tusaale ahaan, hadalkiisii ugu dambeeyey baa laga garanaya. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay diyaar u tahay in ay Qasa nagu soo wareejiso. Hadalkaasi waxay macnahaysa marka lasoo koobo, intaanan kugu badaalinba, waxa weeye macnaheedu inuu dagaalka dib u fasaxay. Qasa sidee kale ay kugu soo wareejin kartaa Israa'iil? Waa gubadkan gubi doono. Waa in Israa'iil dagaalka wejigiisa labaad la ogolaado, xabad joojintii uu burburiyo, dib loo bilaabo. Tusaale ahaan, waxyaalaha la yaab kale ee kasoo yeedhay, wuxuu yidhi Qasa marka Maraykanka gacanta loo soo geliyo, Falastiiniyiinta uu ka midka yahay Chuck Schumer. Chuck Schumer waa nin Yuhuuda aqalka Senate-ka odayga u ah aqalka Kongresska dalka Maraykanka, oo Yuhuuda la yaqaano, reerkiisii ay dadkii la xasuuqay reerkiisa uu ka mid yahay Holocaustka loo geystay, ayuu yidhi si nabadgelyo ah buu kadibna dib ugu degi karaa buu yidhi meel qurux badan oo aan dhisnay. Marka halkaa marka laga fiiriyana Yuhuudda way ka xanaaqday, because wuxuu leeyahay Yuhuudda Falastiiniyiinta ka weyn ayuu ka wadaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay qofka waa isku mid buu leeyahay labadan bulsho. Sidaa daraaddeed marka hore Falastiiniyiin bay ahaa jireen intaan la sameynin de Israa'iil. Dadkuna wada Falastiiniyiin bay ahaayeen. Xataa Yuhuuddii la nooleed Falastiiniyiinta magaca Falastiin bay wateen, maadaama ay waddankaasi dhulka ku dhasheen. Hadalku halkaas ka imaanaya. Taasi waxay muujinaysaa markaa instabilityga inuusan unstable inuu yahay Trump, markaasi uu cid walba uu khatar ku yahay. Marka hadda Israa'iiliyiintu waysan iska fahmaynin oo Netanyahu ayaa haysta, laakiin Yuhuudda, I mean nimanka Yuhuudda ahi ee aad iyo aadka aqoonta u leh Trump way kasoo horjeedaan, because waxay arkaan meeshan uu waxaan uu wado, qorshahan uu wadaa, in ay keenayso in adduunka ay lunto check and balance. Hadda tusaale ahaan waa barnaamijka labada ku ogaa doontaan, marka adduunka ay awoodda adduunka iyo shuruucda adduunka ay lunto, cidda ugu badan ee noqonaysa ay ku baaba'aysa waa ayo? Cidda ugu badan waddan wadanku ka yaryahay iyo dadba dadku ka yaryahay ayaa markaa cidhiidhi iyo suquuqul gelaya, ila nin walba hadhowto gabaskiisii uu qaadanaya, inta badan iyo baaqiga hari baa la noqonaya haddii adduunka la lumiyo markaa amnigiisii iyo wadajirkiisii. Marka Trump wuxuu dhahay waxaan haysanaa fursad aynu halkaa kula wareegno oo aynu ku horumarino, islamarkaana dadka adduunka ka yimid oo dhan aynu ku casuumno. Wuxuu sheegay inay ka dhigi doonaan meel aad iyo aad u qurux badan oo la dego. Wuxuu sii wadaa marka hadaladiisii qadafka iyo meelka dhacyadiisii aad iyo aadka u yaabka lahaa dhacdooyinka barnaamijkeena daawashana qiimaha leh qaybta labaad daqiiqatayn.